Moodaa ujeedka markaas maad aragtay reerkayga anu ama Boorama aanu keenay ama hadafka wallaahi halka magaalada aanu keenay, magaca Ilaahay anoo ku dharanay, ujeedka looma keenin ilaa aan ka ahayn inay Qur-aanka ii bartaan hablahayga. Alxamdulilah, Ilaahay haysiiyo wiilal.
Markiiska Imaamu Albukhaari ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo higaada tiro gaadhaysa 73 arday oo iskugu jira habliyo wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Munaasabadani ballaadhan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaanay badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyno tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulka markiiska Imaamu Albukhaari iyo xubno ka mid a ardayda iyagoo qalin jabinaya.
Markiiskan oon aasaasnay 2018-kii bishii sideedaad 17-keegii, maalin Isniina ayaan aasaasnay markiiska. Waxa uu hadda intaas wuxuu jiraa intaa 3 sano iyo waxoogaa ayaa u jiraa. Axwaasha markiiska iyo xaaladaha uu soo maray, hal fasal ayaa ama hal maqsin ayaan ku bilownay. Iminka haddana mar labaadkii wuxuu ahaa laba fasal, mar saddexaadkii saddex fasal buu ahaa. Iminka oo hadda ay tahayna wuxuu marayaa sideed fasal ayuu marayaa. Alxamdulilah weeyaan. Cadadka ardayda markiiskan dhigata waa 250 arday ayaa dhigta. Waxyaabo kale oo markiiska aan ku bixina ayaa ka mid ah, sida maxaa idane daraasaad islaami ah ay ka mid yihiin qofku inuu horta marka koobaad laga soo dhiso alqiraa'a walkitaab, in laga soo dhiso oo xoogga laga soo saaro siduu wuxuuna u qori lahaa waxna u akhriyi lahaa. Qaybta labaad oo xifdigii Qur-aanka ah, in ardaygu la xifdisiiye kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Mar saddexaadka qaybta labaad waxa weeyaan qayb maxaa idanay daraasaadkii islaamiga, sida fiqigii, saddexda mabaadi fiqi ayaa lagu dhigaa. Waxaa kaloo lagu dhigaa siirad, Khulaasatu Nuur Yaqiin saddexda jis, Adciyatu Lmathuraat ayaan ku dhignaa oo kale, Hidaayat Lmustafiid ayaan ku dhignaa, Alcarabiyatu Bayna Yadayka ayaan ku dhignaa.
ونحن اليوم هنا في حفل المركز الإمام البخاري والذي أسس قبل 4 سنوات. نجتمع هنا بفرحة القرآن الكريم، بختم القرآن الكريم وبفضل الله تعالى، والشكر والتقدير للمركز، والشكر أيضا والتقدير للمعلمين المركز الإمام البخاري ولمعلم ومدير المركز عبد الرحمن.
Hooyoy mudan adaa Rabbi kuu baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa, aabboy waan ducay.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda.
Nahay dhalinyarta waxa weeyaan soo baxaysa ee waxa weeyaan catabadii waxbarashada ee waxa weeye lugta soo saaray, waan idin tahniyeynaynaa. Allah idinku sugo oo leexleexadka idinka ilaaliyo. Kuwa Qur-aanka dhameeyeyna waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka idinku sugay, Qur-aanka sii wada.
Haddaad Qur-aanka barato, Ilaahay uu kuu sakhiro. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay Qur-aanka wuu sahlay, ciddii rabtaa inay xafido wuu u sahlay, laakiin haddana wuu baxsanayaa, wuu fakanayaa. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dhalinyarta Qur-aanka qalinjabisay, Ilaahay wuu idiin sakhiray. Waxaad tihiin, waxaad ku sifowdeen xadiiska nabigeena uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aan."
Dadka ugu quruxda badan lihi waa dadka maxay haydaanay bartay kitaabka Ilaahay. Dadka ugu akhlaaqda fiican lihi waa dadka bartay kitaabka Ilaahay. Dadka ugu nadiifsani waa dadkii bartay maxay haydaanay diinta Ilaahay ee Qur-aanka dhigtay. Dardaarayaa awlaaddeena noocaa weyn ee sidaa u qurux badan ee midhihii qalbigiina ee berri markaad Raxmaanka la kulantiin adduunyadana ini anfacaysa, aakhirana ini anfacaysa. Markaad Rabbigiina markaad la kulantiina taashashka rijeeya oo meel fiican waa inaad.
Waalidun baan nahay ay curadiisii maanta alxamdulilah meesha ay dhex fadhido, magaaladana markaas maad aragtay socoto ku soo degay. Macallinka Ilaahay fadligiisa Cabdiraxmaan, khayr Allaha siiyey, ayay dhigataa curadaydu madrasadiisa. Waxaad moodaa ujeedka markaas maad aragtay reerkayga anu ama Boorama aanu keenay ama hadafka wallaahi halka magaalada aanu keenay, magaca Ilaahay anoo ku dharanay, ujeedka looma keenin ilaa aan ka ahayn inay Qur-aanka ii bartaan hablahayga. Alxamdulilah, Ilaahay haysiiyo wiilal. Saddexdaa hablood een leeyahay ee ta ugu yar ee 2 jir ay tahay, labada waaweyn ee madrasadda ka dhigata, hadda curadaydu way fadhidaa, alxamdulilah.
Waxaa jira Qur-aanka dhiga in kastoo inaan dhaliilaynin, laakiin se aan Qur-aanka aad u hayn, laakiin isagu maasha Allah macallin xaafido weeyi.
Waxaan idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysataan, inaydaan fursaddaa dayicin, insha Allah. Runtii waa markiis curdina weeyi oo runtii muddo kooban muddo dhowin la aasaasay, laakiin soo saaray arrin aad u cajiiba, arrinta aynu maanta wada fadhino ee runtii maxaa ahayd qiimaha leh runtii.
Hambalyo ardayay, hambalyo tulaab, qalinjaabiyaasha iyo waalidkii ku soo tacbay baan hambalyo u sidnaa.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo higaadda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.